Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dadyowga sharafta leh ee naga dhagaysanaya adduunka dacaladiisa meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Haddaba halkaad nagala socon doontaan waa Kalsan TV oo isagu barnaamijkan had iyo jeer ka sii daaya hawada Soomaali meel kasta ay joogtana ay ka daawato barnaamijka la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Haddaba Madasha Siista ayaan iyadu marna ka maqnayn oo had iyo jeer dadka Soomaaliyeed ee meesha laftooda joogo ka dhagaysta halkaa wixii hadba soo cusboonaada. Iyagana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Haddaba Kaftanka Siyaasadda hadba meel baanu ku tagnaa. Somaliland waad ogeydeen, Khaatumo iyo Maakhir waa ogeydeen, Puntland laftigeeda waa la tegey, Jubbada waa la tegey. Haddaba maanta Cali Xaraare tolow xaguu tegi doonaa? Meese ayaa iyadu meesha had iyo jeer hadba bal meel ayuu aadaa. Bal aan laftiisa weydiino. Cali Xaraare, horta marka hore barnaamijka kusoo dhawow Kaftanka Siyaasadda.
Mahadsantahay, Yaasin.
Marka labaad aan ku weydiiyo, Caliyow, meelo badan ayaa tagtay. Maanta dadka Soomaaliyeed oo ina dagaawanaya ama kuwa ina dhegaysanaya waxay leeyihiin, Cali maanta waa xaggee, xaguu joogaa?
Kaftanka Siyaasadda, Yaasinow, maanta waxa weeyaan magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa magaalo madaxdii laftigeedii.
Waa magaalada madaxdii.
Ajaayib, haye.
Magaalada madaxda barnaamijkeedu aad buu uga ballaaran yahay barnaamijyada kale, sababtoo ah howlo aad u fara badan ayaa isku jira oo ka socda isla caasimadda Muqdisho. Sidaan la soconnana, maamuladu gebigooduba waxa ay inta badan ay isugu yimaadaan shicib iyo dadka xukuumadda u shaqeeyaaba isla caasimadda magaalada Muqdisho, iyagoo arrimo fara badan iyo dano fara badan markaa kale. Safarkayga waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay markii aan tegay magaalada Muqdisho. Waxaan garan waayay markii ugu horreysayba airportkii Muqdisho oo anu aan dhowr jeer ka degay hore ayaa si ka bedelan sidii aan qiyaasiyey ahaa oo iila muuqday mid si fiican imika dhismo wanaagsan loo dhisay oo qurux badan oo hab wanaagsan oo tababar fiican dad qabaa ay diyaaradaha u hagayaan iyo sida loo maro meelaha marka processka dadka soo degay iyo kuwa dhoofeeba. Ciidamo ajnabiya ayaa iyaguna ka shaqaynayay oo aan dee hore Soomaaliya berigii hore u joogi jirin.
Airportka.
Airportka.
Ajaayib.
AMISOM oo nabadgelyada qaabilsan. Ishaa laysku wada hayaa. Marka way ka duwan tahay aragtida ugu horeysa caasimadii hore ee Muqdisho airportkeedu siduu ahaan jiray. Kabacdina waxaan qaatay taxi.
Waxaa ka qaadatay airportka markaa ka baxday?
Airportkii. Marka tagsilihii wuxuu igu yidhi, "Xaggaan ku geeyaa?" Waxaan ku idhi, "Hotel aan seexdo dan intaan dantayda dhammaysanayo." Marka wuxuu igu yidhi, wuxuu eegay accentka afka aan ku hadlayo. Marka wuxuu igu yidhi, "Adigu ma waxaa tahay reer waqooyi?"
Waaba ku gartayba.
Ha, afkaygii. Dabeetna waxaan ku yidhi, "Haa, sida waxu jiraan?" Wuxuu yidhi, "De hotel kasta igee maahae, hoteelka reer waqooyiga hoteeladooda ayaan ku geynaya." Dabeetna waxaan ku yidhi, "Anuu hotel maan rabaa, reer waqooyi iyo reer koonfur iyo reer bari midna dee hawl aan ka wataa ma jirto." Marka wuxuu igu yidhi tagsiilihii intuu dib u soo eegay, "Adiga dini kugu jirtaa."
Ajaayib, dan danaaba kugu jirta.
Si digniina. "Waa maxay danta ugu jirtaa?" baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Xagga nabadgelyadaada." Dabeetna waxaan ku yidhi, "Haddii ay sidaa tahay, bal kuwa aad garanaysid hoteelada midigee." Hoteelkii buu geeyey, Yaasiinow. Dabeetna hoteelkii markii aan tegey, subaxii markaan soo kacay, waxaan eegay dadkii meesha u badnaa, dadka hoteelka degan iyo dad fadhiya meesha cuntada lagu cuno. Dadku waxay ka hadlayeen mashaariic. Waxaa la sitay laptopyo iyo iPad.
Waa war.
Marka dadka meesha fadhiya markaan eegay meesha lagu qadeeyo hoteelka aan ku degay, markaan qiyaaso 80% ragga bidaar bay wada lahaayeen.
Timo ma jirin.
Tima ma jirin.
Ajaayib.
Marka sida ninka hoteelka ii sheegay, wuxuu igu yidhi, "Haddii aad bidaar iyo isku aragtid laptop, ninkaas qurbuhu ka yimi."
Waddanka kama imana, qurbuhu ka yimi mar haddii bidaar iyo laptop isu raacdo.
Qurbuhu ka yimi. Marka hawshu u socdaana waxa weeye waa xil, xilkaasna ama madaxtooyada ha tago ama cid ha ku xidhnaadee, wuxuu doonayaa inuu mashruuciisii halkaa ku dhamaysto. Dabeetna qolkaygii hurdada ayaan ku noqday. Qolkii hurdada markaan tegey ayaan subaxii soo kacay, mise waxaa laga hadlayaa qarax dhacay xalay ama waa beri, waa soo dhowaadkii.
Oo magaalada Muqdisho ka dhacay.
Muqdisho ka dhacay.
Inkastoo hoteelka aan ku jira aanu ahayn, haddana hotel kale ayaa dad badan lagu laayay oo qarax ka dhacay.
Bismillah, haye.
Dabeetna waan fiirsaday warkii, waxaa ii soo baxay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa ka tacsideynaya dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ama qaraxaasi ka dhacay hoteelka. Laakiin arrinta Yaasiin isu kay qaban weyda waxa ahayd, aniga lafteedu aad u argagaxsan oo yaaban oo qaraxa aad uga naxay, ballanna ka samaystay madaxtooyada madaxweynaha inaan la kulmo, ayaan arkay madaxweynihii oo marka uu dadka u tacsiideynayey dad badan iyagoo ay dhinteen aad u dhoolla caddaynayey ama qosol ku dhowaad Ku jiray.
ku jiray.
Dabeetna waxaan aad uga fikiray waxa madaxweynuhu uu u muujin waayey dareenkiisa inuu aad uga naxsan yahay waxa dhacay. Arrintaasoo igu qafilan ayaa markaa maalintii dambe aan ballantii ku tegey madaxtooyada.
Madaxweynaha ballan ku samaysatay mise madaxtooyada?
Madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa waa laga aqbalay, dabeetna xafiiskiisa ayaan ugu tegey. Salaan kadib su-aashii igu taagneed baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, qarax baa dhacay. Qaraxaas markuu dhacay waxaan ka daawanayey hoteelkii aan ku jiray adigoo dadka u tacsideynaya. Laakiin qosol baan kaa dareemayay.
Qosol.
Qosolkaasna keligeen baa ahay, dad badan baa kugu sheega inaad mar kasta qoslaysid. Waxaan hadda ka hor daawaday adigoo jooga waddanka Kenya oo u tacsideynaya Uhuru.
Uhuru.
Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka Kenya. Dabeetana markaa wada taagnaydeen, madaxweynuhu waxaad moodaa in indhihiisa ilmu ay kusoo taagnayd Uhuru.
Dadka laga laayay.
Dadka laga laayay uu aad uga xumaa oo ay kooxda Al-Shabaab ama argagixisadu ay leysay. Laakiin adigu waad dhoola cadaynaysa markaana.
Isagoo la joogaba.
Isagoo la taagan.
Markaa tacsii ay dirayey.
Ha. Dabeetana waxaan ku yidhi, xilliga tacsida iyo xilliga farxaddu qosolkaagu miyaanu ku kala xidhnay? Markaa lafteeda madaxweynuhu aad buu qoslay.
Marka laftigeeda qosol ku dhuftay.
Ayuu aad u qoslay. Dabeetana wuxuu iga sheekay sheeko kale oo aan ku qoslay iyadana. Wuxuu yidhi, Calow, marka ugu horreysa sheekadan qosolku sida ay ku timi ayaan kaaga warramaya. Adiguna dadweynaha u gudbi si ay u fahmaan waxa qosolkan yahay. Marka ugu horreysa buu yidhi, naanaysta ayaa la odhan jiray yaraantaydii aan la soo kobcay ama la soo koray. Naanaystaas waxay ahayd Gurguurte. Gurguurte dadka qaar baa u haystay inay tahay cay, laakiin cay maaha, waxa weeye naanays saxa oo yaraanteedii lee bixiyey.
Ilaa yaraantiisi buu watay.
Ilaa yaraanteedii baan watay. Aad baan u nacbaa buu yidhi naanaystaas. Dabeetna waxaan jeclaa inay naanaystaasi iga hadho. Markii aan madaxweynaha noqday ayaan bilaabay inaan qoslo oo dhoolla caddeeyo oo dadka aan u tuso inaan ahay nin aad u farxad badan. At least waxaan is lahaa abaalka dadka Soomaaliyeed, maadaama aad madaxweyne tahay, waxay kuu naanaysi doonaan Farxaan ama Xasan Qoslaaye. Laakiin weli waxaa ii muuqata gobollada Soomaaliya qaarkood markay xanaaqaan ayaan idaacadaha ka maqlaa buu yidhi, Xasan Gurguurta waxaan u sheegaynaa.
Haye haye.
Waan ka gudbiyey. Waxaan ku yidhi, madaxweyne, imse joor baad dhooftay 3dii sane u dambeysay ee aad madaxweynaha ka ahayd Soomaaliya? Wuxuu yidhi, waxaan dhoofay 311 jeer oo laba jeer oo xajkii ku jirto. Dabeetana dib baan u eegay, waxaan ku yidhi, adigii Shariif kuma diyaarada badnaa? Wuxuu yidhi, wallahi Shariifku marka si loo eego dhinac isagaa badnaa, si kale marka loo eegana anaa uga badnaa, laakiin waxaan ku kala duwanayn buu igu yidhi. Shariifku isagoo ka yimid Carabaha ayuu Nairobi kusoo degayaa, dabeetana airportka isagoo la salaamayo oo doonaya in Muqdisho tago ayuunbuu dib u eegaa diyaaradihii. Dadki u yimi buu ku yidhahdaa un, diyaaraddaa weyn intee u socotaa? Markaasaa la yidhaha Suudaan, dibun buu ugu noqdaa buu yidhi. Laakiin anigu habkaa ma samayn jirin. Rag baa jira Nairobi jooga oo ila soo socodsiiya wax la waxa shirar iyo xaflado iyo kulanno caalam ka dhacay oo dhan oo internet kala socda. Waa laysoo email gareeyaa, dabeetana emailkumaan eegaa weygan imise flight baa ku jira, shan flight, laba flight, ilaa Shiinaha ayaan gaadhay buu yidhi.
Waa fogaaday.
Maamul goboleedyada. Madaxweyne, aad baad isku mashquulisay inaad maamul goboleedyo badan aad samaysid, dhib badan baa kaa gaadhay, iyana qaarkoodna dhib badan bay kaa tirsanayaan. Maamul goboleedka kugu dhibta badan ee aanad jeclayn marka xaqiiqda laga hadlo waa kee baan ku yidhi. Isagoon aad u fikrin madaxweyne wuxuu markiiba yidhi, Puntland weeye.
Puntland baa ugu dhib badnayd.
Puntland baa igu dhib badnayd buu yidhi.
Ajaib.
Sababtoo ah wuxuu yidhi, Puntland haddii xataa aan tago oo aan soo madax salaaxo, markaan soo noqdo idaacadda waxaan ka dhegaystaa kalsoonida waa kala noqonay Muqdisho iyo federaalka.
Isagoo aan soo noqonba.
Ha.
Ma adigu markuu ka yimi Puntland ka soo noqon.
Anoo hawada soo socda ayay ka baxaan buu yidhi.
Dabeetna dagaal hoose ayaa in badan noo dhexayn jiray. Waxaan had iyo jeer dhegta u taaga haddii maamul goboleedba laga hadlayo in Puntland ay tahay cid wax tirsanaysa. Ka soo gudub baan ku yidhi, marka laga hadlayo hogaamiyaasha Soomaalida, kee baanad jeclayn? Maxaad u jeedaa buu yidhi. Kee kugu dhib badan baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi Axmed Madoobe. Waxaan waa maxay sababtii oo? Wuxuu yidhi si kasta yeelay Axmed Madoobe nin sahlan oo iska jabhad ahaa baan moodayay markii hore. Waxaan isla cabaar yaro gelgel isagaa dan uga tegi doonee. Si kasta yeelay way socon weyday buu yidhi in Jubbaland Axmed Madoobe aanu ka farmaroojinno ama aanu Jubbaland u aqoonsan weyno inay tahay meel jirta.
Lama kaxayn kari waa.
La kaxayn kari waay. Addis Ababaan tegey buu yidhi. Axmed Madoobe daabay leeyahay. Nairobi baan tegey. Axmed Madoobe faraha ka qaad baa leeyahay. Nicholas Kay ayaan wada hadalnay. Arrinkaa jooji buu leeyahay. Ninkii Axmed Madoobe oo aanan moodayn siyaasi weyn oo afaf badan ku hadla, sinaba waan u rujin kari waayay buu yidhi. Xataa Faarax Cabdiqaadir waan u diray, way socon weyday buu yidhi. Marka ninka igu dhibta badani waa Axmed Madoobe. Madaxweynaha waxaan weydiiyey xildhibaanada Soomaalida ee jooga magaalada Muqdisho, marka aad la sheekaysatid, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaanba maxay jecel yihiin? Xildhibaanadu buu yidhi waxa aan laga soo gaadhin inay aadka u jecel yihiin waa waxaa la yidhaha mooshinka.
Mooshin weyna diyaariyaan si kastaba
Mooshin wayna diyaariyaan. Mararka qaarkood waxaad maqlaysaa buu yidhi xildhibaanada qaarkood oo midi leeyahay anigoo guri baan rabay inaan dhiso, qabyoga ahaa Dubai, laakiin haddii mooshinka ugu dhaqsaha badan yimaado 3 bilood soo socota waa ka gaadhsiin karaya, laakiin haddii mooshin iman waayo guriga hawshiisu wuxuu noqonayaa mid iska dee Lala wareegi karaaba.
Waa ka gaadhsiin Waa lala yahay.
Waxaan weydiiyey shacabka Soomaalida, markaad u fiirsatid, in badan baad la hadashay, in badan baad booqatay, maxay ugu jecel yihiin markaad madaxweyne ahaan aad hor istaagtid? Wuxuu yidhi shacabku waxay aad u jecel yihiin qabyaaladda. Haddii dhinaca qabyaaladda aad ka martid oo tidhaahdo reerkiina sadkii waa loo badinaya, shacabka aad lagu tumayaa buu yidhi. Laakiin shacabku dad daacadnimo iyo mustaqbal iyo waxay mudan doonaan iyo dulqaad iyo sabir looga sheekan karaya maba ah buu yidhi shacabka Soomaalida.
iyo Soomaalinimo ma jirto
Waana dhinaca qabyaaladda ka martaa markaa.
Mar kasta waa ima qabyaaladda.
Qabyaaladda ka martaa. Waxaan ku yidhi adigu maxaad jeceshahay? In mar kale lay doorto ayaa igu ficnaan lahayd buu yidhi.
2016.
2016.
In la igu celiyo kursigaas.
Waxaan ku yidhi yaad isku hadlaynaysaa? Hogaamiyaasha kuwa gobollada iyo dadka kale ee madaxda Soomaalida ku jira, cid arrinkaa kula qabto kugu taageersan Ma jirtaa.
Ma jirtaa?
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa koow buu yidhi.
Oo la qabo inuu soo noqdo.
Oo ila qaba inaan soo noqdo. Waxaan ku yidhi sodiga hadda mar dhoweed igu lahaa gobollada Puntland baan aanan jeclayn. Wuxuu yidhi taas waa siyaasad. Waan ka gudbay. Wuxuu ka hadlaya isagu doorashada soo socota sida ay noqon doonto. Yaasiinow, waxaan weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu neceb yahay. Mar haddii aan weydiiyey waxa uu jecel yahay, waxbaan tuhunsanaa, laakiin tuhunkaygii markan been buu noqday. Waxaan weydiiyey maxaad neceb tahay? Wuxuu yidhi waxaan ugu necebay wariyaasha.
Talo maxaa dhacay?
Waxaan wariyaashu way fara badan yihiin, waa kuwe? Kuwa wax sawira buu yidhi. Kuwa wax sawira. Kuwa waraysyada qaada maaha. Waxaan maxaa jira wuxuu yidhi adeer waxay kusoo sawirayaan adigoo roog casoo lagu dhigay sometimes intaad ilowday baal maray ama roogga dhinaciisii maraya. Waxay kusoo sawirayaan adigoo chancellor gabadha madaxda ka ah Germany oo kale hagaraynaya, dabeetana dhabarka iyo cabaar la isku yara dhejiyey ayay soo sawirayaan buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi mararka qaarkood ra'iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron oo albaabka kaa yar furi waayey, cabaar daahay, ayay markiiba sawirka internetka soo gelinayaan. Dabeetna internetka markaan galo waxaan ku wada arkaa uun sawirro wada anigoo madaxweyne ah oo wax yaro khariban yihiin.
Inna lillahi.
Marka waxa aanan jeclayn inaan had iyo jeer ama aan necabahay waa nimanka. Waxaan ku yidhi ra'iisul wasaareyaashii ku soo maray keebaad ugu necbayd? Wuxuu igu yidhi Cabdiweli Yuulka. Cabdiweli wuxuu yidhi Sacuudi Arabia anuu aqoon ma lahayn ayaa lay sheegay rag fara badan oo saaxiibanahay inuu yahay nin wanaagsan oo daacada oo shaqayn karaya. Markii aan ugu horreysay aan arkay madaxtooyada aan kula kulmay, nin aad u maskiina buu ahaa. Markii aanu xafiisyadii ku kala wareegnay ee ra'iisul wasaare aan ka dhigay, anna aan dee aan hawsheedii watay madaxweynenimo.
Haye haye.
Ayun baan ninkii madaxa isla galay.
Waxa kala ka saara la waayay.
Maalintii waxaan qoraa buu yidhi 50 warqadood. Habeenkiibu 70 qoraa. Dabeetana ninkii baan annagii international communitieski madaxa isla galay. Ninkii waxaan arkay inaan la dhaqaajin karaynba. Marka ninkii igu dhibta badnaa ee aan overtime isla gaadhnay wuxuu ahaa Cabdiweli.
Buu ahaa. Buu ahaa.
Waxaan ku idhi, iyaad ugu jeclay intii ra-iisul wasaare ku soo maray? Markan wuu qoslay Xasan, wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Talo sababtu maxay tahay?
Waxaan sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi waa nin dulqaad badan, waa nin amarka qaata, waa nin aan haba yaraatee warqadaad u qortid maya ama aan u kaadino aan ku soo celin jawaabta. Marka nin ii daacada aniga, dalkaba iyuu daacadu noqon aniga, laakiin very loyal to me waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan ku yidhi oo Saacid isba nin daacada buu ahaa, aada u degan, adigana daacad kuusi ah weliba, haddana maydana wada shaqeyn weydinkiis ku dhacay. Wuxuu yidhi Saacid nin daacada buu ahaa, laakiin isagu aad buu u hurdo badnaa.
Haye baba.
Marka xafiiska ma iman jirinba. Markaan waxaa lagu yidhaha waa hurda ninkii. Marka differencekaas baa udhexeeya buu yidhi nimanka. Waxaan weydiiyey arrin kale oo dadka Soomaalidu ay inta badan hadal hayaan. Waxa weeyaan ninka la yidhaha Faarax Cabdilqaadir, maxaa idinka dhexeeya? Laba ra-iisul wasaare ayaad ku weyday Faarax Cabdilqaadir daraadi. Faarax abaalkaad u haysaa waa maxay? Wuxuu yidhi Faarax Cabdilqaadir marka ugu horeysa waa ninka keenay ra'yiga inaan anugu madaxweyne noqdo.
Fikradda ka dambeysay.
Fikradda ka dambeysay. Marka laga hadlayo kooxda Dambe Jadiid, waa nin active ah, aad u firfircoon, aad ii jecel. Waa ninkii ugu horreeyey ee Qadar ka soo qaaday lacagta laga doortay. Faarax abaalka kale aan u hayaa waxa weeye buu yidhi, xataa iska daa wax kale eh, waa ninka gurigii uu lahaa Muqdisho markii aanu finalka sii maraynay doorashada iibiyey, anigoon weli waxba helin, laakiin aan Ilaahay ugu mahad celiyey oo neefta ay iga soo booday markii lay sheegay inaan ku guulaystay jagadii madaxweynenimada, in gurigii markaa Faarax uu aan damaanadiisa qaadi karay in dib loo soo celiyo.
Haye haye.
Marka Faarax Cabdiqaadir waa garabkayga midig, waa ninaan marnaba ilaabi karayn. Arrinka ugu dambeeyaan Faarax ku jeclay waxa weeye afka Carabiga aad buu u yaqaanaa.
Meel kasto Carabiya, waddan kasta aan tagno.
Waddan kasta Carabaan tagno. Anigana afka qura ee dhagaxa laga saaro waa afkaas yidhi. Dabeeto waxaan ku jecelay Faarax waxyaabo aad u fara badan. Dadka Soomaaliya laakiin ma fahamsan inuu yahay Faarax nin wanaagsan oo daacada oo jecel dalka Soomaaliya guud ahaanba inuu horumaro. Faarax arrimo fara badan oo xitaa ii suurtageli waayey oo aan ergahaan ugu diray gobollada qaarkood wuu soo dhameeyey oo waa nin dhammayn karaya. Waxaan weydiiyey Sool iyo Sanaag oo doonaya inay maamul samaystaan, magaalada Nairobi lagu wada hadlayay maalmihii u dambeeyey. Arrintaa maxaad kala socotaa? Mudane madaxweyne, ma is leedahay labadaa gobol, Sool iyo Sanaag, in ay hal gobol noqdaan oo isu tagaan oo ay midoobaan oo ay dantooda ka tashadaan in ay suurtagal tahay? Arrinkaa markaan adiga toos ku weydiiyo, maxaad ka qabtaa? Waxaan maqlay warar sheegaya inaad raalli ka tahay ama aad la socotid. Wuxuu igu yidhi arrinkaa wax alla waxaan kala socdo ma jirto. Shalay iyo doraad ayaan baa arkay reer Sool iyo reer Sanaagoo faraha isku fifiqay YouTube-ka. Markii ugu horreyseen maqlaba waa doraad iyo shalay Oo aan arkay oo tensionkii dadku aad u kacsan yahay.
TV-gu ku arkay.
Reer Sool waxaan u sheegaynaa, reer Sanaag waxaan u sheegaynaa. Markaasaan madaxdii kala weydiiyey, war maxaa Sool iyo Sanaag Ka soo cusbanaaday.
ka soo cusbanaaday?
Iminkana raggu ku jiro safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Kenya ayaan u diray bal arrintaa in layla soo socodsiiyo oo anigu aanan ogeynba.
wixii ka soo cusboonaaday
Ugu dambayntii madaxweynaha waxaan weydiiyey, wax kasta waxaa lagu saleeyey 4.5 waxaa la yidhaha. Haddii aad doonaysaa cid magacawdid, waxaad ka eegtaa mar walba dhinaca 4.5-ka. Haddii meel la furayo waa 4.5, haddii la dhoofayo waa 4.5. Marka 4.5 kan meel aad is leedahay alla leh 4.5 laguma qaybsan, taas iyadaa iska socotay oo si Soomaalinimo u socotay.
Halkaas.
Maxaad qiyaasi kartaa? Dabeeta madaxweynihii aad buu u fikray, cabbaar kadib ayuu igu soo celiyey. Wuxuu yidhi waa dhaantada, bahasha ciyaarta dhaantada la yidhahdo ayaan haba yaraatee 4.5 ilaa hadda ku socon buu yidhi. Sida u jiraan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Jubbaland baad tegaysaa, Kismaayo, dhaantaa lagu ciyaaraya. Jigjigaa tegaysaa, dhaantaa lagu ciyaaraya. Garowaa tegaysaa, dhaantaa lagu ciyaaraya. Marka looma dhamma.
Cali.
Arrinkii 4.5kii ma waafaqsanaa.
Arrintaas markaa 4.5 laftigeeda.
Ciyaaraha laftooda waxa loo baahan yahay 4.5 la ciyaaro oo dhaanto marka la ciyaaro xaggan kale guuro oo laga tiriyo, xaggan kale Ceergaabo la ciyaaro, Dhinacan kale Jandheer la ciyaaro.
Ceergaabay.
Laakiin ilaa iyo hadda dhaantada ayaan ku socon 4.5.
Cali, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Aad noo soo bandhigtay, laakiin weli waxbaa inoo hadhay oo dad badan ayaa ina sugaya inay su'aale kaa weydiiyaan meelahaa tagtay iyo magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha su'aalahaad weydiisay ka qaba.
Adiga mudan.
Aan u gudbo dhegaystaha Cabdiqaadir Xasan. Cabdiqaadir Xasan, mana maqlaysaa?
Aad iyo aad waa ku maqlayaa weli.
Haye, soo daa su'aashaada ama fakarkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sigisti wariyaasha Cali Xaraare oo aan garanayo iyo adiga iyo saaxiibkii Cabdi Aar, aad baan uga xumaa magacaaga inaan liqo, iyo dhammaan asxaabta ina dhegaysanaysa ama hadda ka bacdi ina maqli doonta. Horta Cali Xaraare absolutely kaftankii aanu ku haynay madasha sigisti wuu egyahay. Taa markaan ka gudbo, su-aashayda aan u gudbahayaa waxaa weeye oo aan hadda iisoo kamadhay, Cali Xaraarow, arrimaha dowladnimo, qaabka dowladnimada maanta Soomaaliya ka jirta, sida dadkeena qurbaha aanu ka aaminsannahay iyo wixii aad soo aragtay oo systemka iyo nidaamka maanta jira. Taa waa su-aashayda koowaad. Midayda labaad oo aan rabo in aan ku weydiiyo, waxa aanu halkan ku hayno hadda laleeyahay dadku markuu kaftamayo la dhaho qabyaaladu qurbihii bay ku hadhay, iyo maadaama aad carab kala badan soo martay oo Soomaaliya ah, waxa dalkii yaalay dhinaca qabyaaladda ama wax walba badanaa dadku ay ka abaaraan dhinaca xumaanta amaba dhaca iska celida inugu badan. Labadeeda su-aalood muhiimkaa kuwaa weeye. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Waayahay Cabdiqaadir, su-aaluhu ku weydiiyey waa markii aad maraysay magaalada Muqdisho iyo markaa ka tagtay qurbaha, qabyaaladu aad ba u kala badan tahay. Soo aragta Cali, markaad maraysay oo dadka indha indhaynaysay, ku dhinac socdo, ku ag socdo, oo iyo markii aad qurbaha ka tagtay oo aad og tahay qabyaaladu heerka ay marayso.
Horta gobollada marka laga hadlayo mise caasimadda Muqdisho oo kale, gobollada waa dareemaysaa in dee qabyaaladda wax walba waa lagu saleeyey Soomaaliya oo dhan ba marka ugu horeysa. Laakiin Muqdisho gudaheeda markaad tagtid qabyaalada ma jirto. Waxaa jirta waxa la yidhaha dan. Marka qoloba danta ka dhaxaysa baa loo wada socdaa. Haddii adigu aad Muqdisho tagtid, danta aad wadatid waxaad u daba fadhiisanaysaa ama aad la kaashanaysaa dad aydan isku hayb ama isku reer ama isku qabyaalad ba ahayn ayaa suurtagala. Marka laynkaagu kuma xidhna markaa qabyaalad. Gobollada marka la joogo Soomaaliya, sida qurbaha qabyaaladda looga hadlayo, inkastoo qabyaalad lagu dhaqmayo, haddana sida qurbaha qabyaaladdu ay ka tahay kama aha. Dad fara badan oo dani isu keentay oo hawl wadaaga oo aan isku reer ahayn oo fara badan baa jira, oo ururo leh, oo organizations leh, hay'ada leh. Laakiin laba arrimood oo inankan ina weydiiyey oo arrinka qabyaaladda ah, waxaan anigu qabyaaladda iyo laba arrimood baa jira oo dhibaato ku haya Soomaaliya. Waa qabyaaladda iyo qurba joogta.
Labadaas waa dhib socda.
Labadaas waa dhib socda.
Waa xanuunka Soomaaliya haya.
Waddanka horta markaad tagtid Soomaaliya, waxa wada ordayaa waa wada qurba joog. Waa anigu kuu sheegay saddex ama laba calaamadood oo lagu garto qurba joogta. Qurba joogta waxaa lagu gartaa laptop bay wada sitaan inta badan. Waxaa lagu gartaa alaaba bidaar bay leeyihin. Inta bidaarta lena raalli haga hato ee qolka sigiisa ku jirta iyo Yaasiin laftiisa oo ag fadhiya oo kooxdaa isna matalaya. Bidaartaasna iyana calaamad bay u tahay. Iyo dhalo biya oo ay sitaan ama Maaysaxa yidhahdaan.
Intaa la isdaba wado.
Marka dadka qaar baa waxay u yaqaanaan masaasad, sida reer Hargeysa oo kale. Hargeysa markaad tagtid, marka Yaasiin ninkii qurbaha ka yimi ma joogaan lama odhan maayo. Waxay ku odhanayaan, "War ninkii masaasada sitay ma joogaan?" Marka waa tibiya. Marka qurba joogtu waxay meesha la tagaan in xil ay ku helaan hab qabyaaladeed. Madaxtooyada ka bilaabana inta badan. Marka nimanka qabyaalad ku keena dalku waa iyaga. Qabyaaladda ku dhaqankeeduna Waa iyaga.
waa iyaga. Waayahay, dhegaystaha kale aynu Caliyow aynu eegno isna su-aasha iyo fikraduu qabo. Waa Cabdilaahi Ibraahim. Cabdilaahi Ibraahim, mana maqlaysaa?
Ha, waa Cabdilwahaab Cabdillaahi Ibraahim. Ha, waan maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa wariyaasha Cali Xalaale, Yaasiin iyo Cabdi Aar.
Waan la socdaa in kulli aad dhul badan kaan maqlayo aad soo martay, madaxweynihina la kulantay. Aniga su-aasheedu waxa weeye, ama waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi, siba gobolka Awdal, iyo waxaan ognahay xagga dhaqaalaha Soomaaliya inkastuu iska liito, haddana mar kasta waxaan dareennaa in ardayda jaamacadaha kasoo baxda gobolada waqooyi ay u shaqo tagaan Xamar. Aan taasina filayo inay dhaqaale ahaan dhaanto gobolada kale. Haddii aad indha indhaysay, maxay dadkaasi ka shaqeeyaan Muqdisho iyo dhaqaalaha Muqdisho siduu yahay? Intaasaan ku weydiin lahaa. Waan mahadsanta.
Waay, Cali.
Waay, first of all, dhaqaalaha Muqdisho waa booming. Dalka Soomaaliyana uu isu furan yahay. Marka halkan la joogo ayaa la yidhahdaa Somaliland baa go'day, gobolka Puntland baa dhinacana, xagga Jubbaland baa ah, xagga Galmudug baa ah. Laakiin marka Soomaaliya la joogo, reer Hargeysa ama reer Burco ama reer Awdal waxay ka qaataan baasaboorada federaalka ee Soomaaliya magaalooyinka Garowe ama Buuhoodle si ay ugu dhoofaan oo inta badan ay ugu tagaan waxbarasho Indiya iyo Africa, sida waddanka Uganda oo kale. Marka waxaad dareemaysaa in habkii siyaasadda aanay dadku inta badan ku dhaqmin, ay ku dhaqmayaan habkii soomaalinimada iyo isdhexgalka iyo in qofku uu shaqo u doonan karo meel kale oo shaqa ka jirto. Waa arrintaas sidaa sheegtay, waxbarasho xitaa waxay u yimaadaan dadku magaalada Muqdisho, caafimaad ahaan oo kale waxay u yimaadaan magaalada Muqdisho, dhoof waxaa loo yimaadaa magaalada Muqdisho, shaqooyin waxaa loo yimaadaa magaalada Muqdisho. Intuba ha ka jirto qaraxyo iyo dhibaatooyin laysku haysto magaalada Muqdisho, haddana weli waa caasimadii uun, waa meel wax kala soconayaan, ka dhaqaalo badan magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Marka dadka waxay ku xidhan tahay shaqooyinka ay qabanayaan. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda marka laga tago, waxaa u badan dhinaca ganacsiga iyo hoteelada.
Waaya Cali, aad baad u mahadsan tahay. Aynu aadno dhegaystaha kale. Fayza Ibraahim, haddii ayna maqlayso, su-aal hadday u qabto weriye Cali Xaraare iyo fikraddeeda intaba, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa wariyaasha, waan salaamaya Cali Xaraarana, waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Su-aashan u qabo Cali Xaraare waxay tahay, siyaasadda Soomaaliya ama talada wadanka oo mid Soomaalida iyo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha ka go'daba? Taas waa iga su-aal, oo siyaasadda mid ay uga cambanaan yihiinba. Midda kale aan weydiinaya waxay tahay, maadaama Cali Xaraare ku daray waraysigu madaxweynaha ka qaaday, madaxweynuhuna warba u hayn wax la dhaho Sool iyo Sanaag, aragti taa ka duwan uu ka weydiiyey su-aasha ma jirtaa madaxweynaha oo gobolada ku aadan iyo midnimada Soomaaliya?
Cali. Haye.
Waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faiza. Labada su-aaloodba haddii aan kala dhigo, waxaan ku horeynayaa tan Sool iyo Sanaag. Horta barnaamijkan waxaa la yidhahaa Kaftanka Siyaasadda. Su-aaluhu deeply ma aha su-aalo aad u adag oo siyaasadda Soomaaliya ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinaca awood qaybsiga Soomaaliya uga hadlaysa, laakiin waxaan uga hadlaynaa waa si kaftana. Su-aasha Sool iyo Sanaag waxa weeyaan madaxweynaha aan idhi waan weydiiyey, waxaan u jeedaa in warka Sool iyo Sanaag weli meel weyn ama meeshii ay rabeen aanu gaadhin, uu yahay mid hadda abaabulkiisa iyo bilowgiisa uu bilaabmay, dabeetana ay ku lamaan tahay durba murankii iyo qayladii ugu horreysay iyo sanqadhii ugu horreysay oo baxday shalay iyo maanta, kadib markii nin hadlay oo wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo ah hadalkiisii dad badani ay aad uga cadhoodeen, inkastoo dad isla reer Khaatumii ay ka xaalmariyeen dadka kale ee walaalahooda ee reer Maakhir. Marka su-aashaasi siday u dhacday waa taa. Su-aasha labaad ee kale aad ku lifaaqday tan ee ahayd iyay gacanta ugu jirtaa maamulka iyo awoodda Soomaaliya. Faiza, marka dhab laga hadlayo oo barnaamijkeena aanu ka saarno kaftanka siyaasaddu, waxa weeyaan cid ay gacan ugu jirto oo Soomaaliyeed, laa madaxweyne walaa madaxweyne gobol walaa nin kale oo meel haysta walaa ergey, midna ma jiro. Intaba rumayso ama ha rumaysanin, waa loo yeedhiyaa. Yeedhiskuna wuxuu ka soo baxaa international communitieska. Haddaad maqashid waa la heshiiyey, waxaa heshiiskaasi keenay bulshada caalamka. Haddii aad maqashid gobol iyo maamul baa la samaynayaa, cidda saxiixa ugu dambaysa saxiixaysa ee ogolaanaysa iyaduna waxa weeyaan bulshada caalamka. Inta laga bilaabo madaxweyne Ilaa madaxweyne goboleedyada Soomaaliya dhammaantoodba waxa weeyaan dad hoos yimaada bulshada caalamka ee ay ugu horeyso ururada kale ee inta badan Soomaaliya IGAD la yidhaahdo iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobay oo markaasi ergey gooniya loo diray. Marka taasna jawaabteeda intaasi ayaan kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad baan uhadsantay. Kole inagoo gebagabadii ku dhow, aan u gudbo dhegaystaha kale, Cabdiqaadir Warsame Faarax, oo isagu khadka telefoonka ku jira. Dhegayste, haddii aadna maqlaysid, su-aashaada iyo weliba fekerkaaga intaba.
Waa idin salaamaya Cali Xaraare iyo wariyaasha kaleeto, Cabdiaar iyo dhammaan waa idin salaamayaa. Aniga su-aashaydu waa mid xagga arrimaha bulshada ku saabsan. Wariyuhu mar hadduu tegay magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa weeye sawirro kala gaara dadku ka haystaa. Marka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu qurbaha ka tago hotel five star uu ku degaa. Sida hadda wariyuhuba noo sheegay, airportka markuu ka baxay hotel baa la geeyey, kabada madaxtooyada. Marka wari su-aashaydu waxaa weeye, magaalada waxaa la yidhahdaa dowladdu qaybo gaaray ka degan tahay, meelo kaleeto sida Bakaaraha iyo Baar Ubax iyo dhulkaas iyo lama taga baa la yiri waayo. Marka wariyaha waxaan weydiinayaa, ma ku soo wareegtay magaalada oo maxaad aragtay oo kusoo aragtay xagga bulshooyinka siday ugu nool yihiin, ma u kuur gashay? Waa mahadsanta.
Cali Xaraare.
Horta marka ugu horeysa tegitaanka, markaad meel ka baxayso, meel marmaraysid, magaalada Muqdisho marka xaqiiqda laga hadlayo waxay ku xidhan tahay riskigaagu wuxuu ku xidhan yahay hadba inta jeer ee aad booqatid meelaha xukuumaddu ay joogto. Haddii aad tahay nin qunyar socda oo aanu badnayn meelaha dowladdu ka taliso inaad tagtid, waxaa laga yaabaa inaad 100% aad nabadgeshid. Laakiin xafiis dowladdu leedahay haddii aad saddex jeer ku noqotid, meelay doontaba ha ka timaadee, waxaa iman karaysa in lagu toogto ama qarax la maleegay in markaasi aad ku nafweydid. Taasi waa taa. Muqdisho waa meel dhisan iyo meel duntay, waa meel ama jid aad u socdo dhismihiisu oo lagu tartamayo, aad moodaysa lagu tartamayo, iyo xaafadaha qaarkood oo la ilaabay oo burburkii dagaaladii sokeeye ay weli aad uga muuqdaan. Dadku waa danyar iyo milyaneero. Muqdisho waxaa jooga dad milyaneerisa oo qaarkood ay qaataan qandaraasyo gaadhaya 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dad baa jira quudiya UNISOM, cuntada ay cunto iyo gaaska ama batroolka ay isticmaalaan oo dhan. Dad baa qandaraas Soomaaliyeed baa ku haysta oo ganacsadayaal ah oo qaata 100 milyan ilaa 200 oo milyan inta udhaxaysa. Dad baa iyaguna jira shirkado keena oo dabeetana qandaraasyo ka sii siiya isla Muqdisho, iyana ilaa 70,000 ilaa 70 milyan oo dollar ayaa qaarkood ay hantiilayaal yihiin. Muqdisho waxaa jooga ilaa iyo 13 qof oo aan odhan karayo 13-kaa qof ninka ugu yari 50 milyan oo dollar buu haysta. Dhinaca kalena dad baa gidaarada jiifa oo liita oo bishii $1 aanu soo gelin. Labada bulsho ayaa ku nool magaalada Muqdisho, laakiin waa magaalo haddana socota oo aadan ka dareemayn waxa inta badan marka qurbaha la joogo laga sheegayo. Marka laga hadlayo maamulada, maamulka dowladda Soomaaliya oo kale, dowladda Soomaaliya waxa weeyaan cidba kama rabto in la yidhahdo Muqdisho haysataa iyo ma haysato, sideedaasay ku qanacsan tahay. UNISOM ayaa ilaalisa meelaha gaarka ay degan yihiin. Marka damba kama leh in la yidhaahdo maamulkoodu Afgooye ma gaadho iyo maamulkoodu guriga shaqaalaha Makal Mukarama ma gaadho. Iyagu taasi umaba taallaba, sidaasi ayay ku qanacsan yihiin. Waad mahadsantahay.
Waaya Cali, aad baad u mahadsan tahay. Inagoo gebagabadii ku dhow barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, aynu u gudbino dhegaystaha ugu dambeeyo, Cali Yaasiin, khadka telefoonka ku jira. Dhegayste, mana maqlaysaa? Su-aashaada iyo weliba ra'yigaaga intaba waad ku furantahay.
Aad iyo aad baan ku maqlayo Yaasiino, waa ku salaamaya Yaasiin, Cali Xaraare iyo Cabdicaar, saddexdiinaba aad baan idiin salaamaya. Aad baan uga mahad celinayaa waraysiga xiisaha badan iyo tigista kaftanka siyaasadda ee Muqdisho uu joogo Cali Xaraare. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, rajaa iga jirta inaan Muqdisho tago, wax informationa malaysiyaa marka laga soo dego airportka?
Si qofku uu ogaado calaamadaha uu iska ilaaliya khatarta iyo aagaga khatarta ah ee aan la geli karin, mise qofku waa Ilaahay dartiis meesha uu ku beegman isagiyo nasiibkiis miya?
Laba ninba waad la sheekaysanaysaa informationka haddaad u baahan tahay. Ninka taxiga aad la socotid u wadaa iyo ninka hoteelka aad ku degaysid jooga ama iskale ama counterka fadhiya, labadaa nin ayaad kala tashanaysaa taladaa iminka aad aniga weydiisay. Labaduba waxay ku siinayaan information ku anfaca oo nabadgelyadaada wax ka tari kara.
Waayahay, Cali Xaraare, kaftanka siyaasadda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa kaftanka siyaasadda oo had iyo jeer aanu ku eegno hadba maamulkii jira iyo weliba meelaha Soomaaliya inta u badan. Haddaba ma garan karno wiiga dambe Cali Xaraare meesha uu ka dhegi doono iyo meesha uu tegi doono. Waxaan aad iyo aad u salaamaya dadweynaha sharafta leh ee na dhegaysanaya iyo kuwa weliba na daawanaya. Halkaad nagala socotaan waa Kalsan TV, anigoo ah Yaasiin Ducaale. Waxaan kaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.